Gees gees soo dabaala, gees gees soo bix.
Gees gees ama kor u qaadi meesha ka baxaa.
Haa, soo socda.
Inta ugu
Gabadha waa meydkeedii, digsiga ayuu ku dhex jiraa. Waa dhacdo maaragta argagax leh digsigaad ku jeedaan. Trabak trabak trabak.
Fiiri shacale. Face mask lama xaq weydiiso.
Jinow jinow.
Kala kala kala.
Gudoomiyaha.
Gaariga ambulanska ay saaran tahay.
Okay, mukuta wax walba isku codka hubi. Gudoomiyaha waxaa waa nala joogaa. Codka hubi.
Assalaamu calaykum.
Dhiga shino dhiga miistu. Aw dhiga.
Dhigaa inta dirsan.
Intaa ku ogaan kartaa.
Amar qaato ceerka deg meesha xaad qabanaysa. Macalaa idinku heliweys.
Ismuusiis waxaa uu dhigaa.
Codka caadi ma.
Codka tijaabi hal mar. Hal mar tijaabi. Hal mar ku celi.
Gudoomiyaha hadla.
Kama qalay. Okay, soo maa.
Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed faafin ka sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saaka digsi weyn digsiyada farta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale saaran yahay, joodariyaal iyo alaab ka korayso. Ciddii subaxdii hore waxay dhahayeen boolimaa guriga ku dhintay, wax sax ma ah. Laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo gogoday oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday.
Ma gowracna tusaale?
Ma gowracneen gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacaya loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay isticmaal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigii, laakiin ku xijisnay.
Gurigeeda miyaa lagu dhex dilay mise meel kale?
Gabadha gurigeeda waa qolkoodii aa lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase uu iska xirnaay in la ogaado. Dhibka ku dhacay ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay? Runtii baaritaana jiro.
Qoyska dhibka gaaray ma ayaga keligoodaa degan mise waa lala degan?
Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah. Hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah. Abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal saddex malaa joogeen. Wiil ka mid ah hadda iskuul uu jiraa, wiil ka mid ah nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhigga geed doonaa, meydka CID da la geenaa. Waxaa la baaraa gabadhan qaabkay u dhimatay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo bini'aadama ku dhimatay, ma markay dhimatay kadib baa la xirxiray. Waxaa la ogaan doonaa.
Waa gartay.
Waxaasaa la ogaan doonaa.
Waa gartay. Marka imise qof aa loo xiray falkan?
Falkan faamilkii o dhan aan wadnay, wixii oo qaangaara oo guriga jooga baa wadnay. Waxaan rabnaa inaan geyno oo la baaro. Taliyihii saldhiggaa noo imaan doono. Marka dhammaantood waa la baaraa hadduu la yidhaha. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay hesho gabadhan, sababtoo waxaan caqli ahayn guri hooyo iyo faamil ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen. Sababta gabdhaha dhibka loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid. Waa ogaan doonaa insha Allah tacaala.
Aabihii xagoo jira aabaha?
Aabbaha safar uu jiray soo noo sheegay, oo hadduu yimid gobollada jiray. Maamada way shaqaysaa, iyadana way maqneed. Marka dhib noocaas ku dhacay waa kulley baaritaankan wax walba lagu ogaan doonaa. Jiro aad mahadsan.
Aad
السلام عليكم.
Dhigaha gashano dhigaa maysto aw dhigi.
Dhigaa inta dirsan.
Intaa ku ogaan kartaa.
Amar qaato ceerka deg meesha xaa ka qabanaysa macalaa idinku aaliweys.
Isbuusiisa xaw dhigaha. Codka caadi ma.
Codka tijaabi hal mar. Hal mar tijaabi cod.
Ay gudoomiye, hal mar tijaabi.
Hal mar ku celi.
Bismillah.
Aha.
Gudoomiye hadal lama.
Kama qalay. Okay, soo
Bismillahi rahmaani raxiim. Warbaahinta Nation aad waa mahadsantihiin. Runtii maanta mucjisa meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaan baafinayay gabar yar ilmaha iskuulka dhigta, masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed faafin ka sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saaka digsi weyn digsiyada farta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale saaran yahay, joodariyaal iyo alaab ka korayso. Ciddii subaxdii hore waxay dhahayeen boolimaa guriga ku dhintay, wax sax ma ah. Laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo gogoday oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday.
Ma gowracday tusaale?
Ma gowracnayn gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacaya loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay isticmaal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigii, laakiin ku xijisay.
Gurigeeda miyaa lagu dhex dilay mise meel kale?
Gabadha gurigeeda waa qolkoodii aa lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase uu iska xirnaay in la ogaado. Dhibka ku dhacay ma kufsi ah, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay? Runtii baaritaana jiro.
Qoyska dhibka gaaran ayaga kaligoodaa degan mise waa lala degan?
Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah. Hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah. Abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal saddex malaa joogeen. Wiil ka mid ah hadda iskuul jiraa, wiil ka mid ah nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhigga geed doonaa, meydka CID da la geynaa. Waxaa la baaraa gabadhan qaabka u dhimatay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo bini'aadama ku dhimatay, ma markay dhimatay kadib baa la xirxiray. Waxaa la ogaan doonaa.
Waa gartay.
Waxaasaa la ogaan doonaa.
Waa gartay. Marka imise qof aa loo xiray falkan?
Falkan faamilkii o dhan aan wadnay, wixii oo qaangaara oo guriga jooga baa wadnay. Waxaan rabnaa inaan geyno oo la baaro. Taliyihii saldhiggaa noo imaan doono. Marka dhammaantood waa la baaraa hadduu la yidhaha. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay hesho gabadhan, sababtoo waxaan caqli ahayn guri hooyo iyo faamil ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen. Sababta gabdhaha dhibka loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid. Waa ogaan doonaa insha Allah taala.
Aabbihii xagoo jira aabbaha?
Aabbaha safar uu jiray soo noo sheegay, hadduu yimid gobollada jiray. Maamada way shaqaysaa, iyaduna way maqneed. Marka dhib noocaas ku dhacay waa kulley baaritaankan wax walba lagu ogaan doonaa. Jiro aad mahadsan.
Aad
Gees gees kasoo dabaala, gees gees soo bix.
Gees gees ama kor u qaadi meesha ka baxaa.
Haa, soo soco.
Inta ugu dara.
Gabadha waa meydkeedii digsiga ayuu ku dhex jiraa. Waa dhacdo maaragta argagax leh. Digsigaad u jeedaan. Trabak trabak trabak.
Fiir shacale. Face mask lama xab weydiiso.
Jinow jinow.
Kala kala kala.
Gudoomiyaha.
San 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 san. Gaariga ambulanska ay saaran tahay.
Jiro.
Maya, labada gabar haddii
Cilmiyo wixii qaangaar guriga joognaa la soo bixiyey. Calamarkaa la soo wado. Waxdhaa la soo wado. Mamana abaa u yiri bara sheegay. Allah abaa. Aluu abaa. Alxiraa wada. Allah. Mamay baraa qaada. Abaa waxba laga marabo.
Gaarihii. Connect me here.
Dharka soo bedelano. Khalas baa dharka soo bedelano. Gurigeeda ida geeyna gurigeeda.
Farsamada waa meesha daryeel.
Okay, muxuu tahay wax walba isku codka hubi. Gudoomiyaha waxaa waa nala joogaa. Codka hubi.
Asalaamu calaykum.
Dhiga shano dhiga miistu. Aw dhiga.
Dhigaa inta diraysan.
Inta ku ogaan kartaa.
Amar qaato ceerka deg meesha xaad qabanaysa macalaa idinku haliweys.
Ismuusiisa waxaa uu dhigaha.
Codka caadi ma.
Af tijaab hal mar. Hal mar tijaab.
Gudoomiyaha hal mar tijaabi.
Hal mar ku celi.
Bismillah.
Aha.
Gudoomiye hadal lama.
Kama qalay. Okay, soo maa.
Bismillahi rahmaani raxiim. Congratulations, aad mahadsantihiin. Runtii maanta mucjisa meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaan baafinayay gabar yar ilmaha iskuulka dhigta, masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed oo faafin ka sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saaka digsi weyn oo digsiyada furta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Ciddii subaxdii hore waxay dhahayeen boolimaa guriga ku dhintay, wax sax ma ah. Laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo boodbooday oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday.
Ma gowracna tusaale?
Ma gowracnayn gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacaya loo malaynaya, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay si camal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku xijisnay.
Gurigeeda miyaa lagu dhex dilay mise meel kale?
Gabadha gurigeeda waa qolkoodii aa lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase uu iska xirnaay in la ogaado. Dhibka ku dhacay ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay? Runtii baaritaana jiro.
Qoyska dhibka gaaray ma ayaga keligoodaa degan mise waa lala degan?
Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha. Waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah, abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal saddex malaa joogeen. Wiil ka mid ah hadda iskuul jiraa, wiil ka mid ah nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhigga geed doonaa, meydka CID da la geynaa. Waxaa la baaraa gabadhan qaabka u dhimatay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo biniaadama ku dhimatay, ma markay dhimatay kadib baa la xirxiray. Waxaa la ogaan doonaa,
Waa gartay.
waxaasaa la ogaan doonaa.
Waa gartay. Marka imise qofaa loo xiray falkan?
Falkan faamilkii o dhan aan wadnay, wixii oo qaangaara oo guriga jooga baa wadnay. Waxaan rabnaa inaan geyno oo la baaro. Taliyihii saldhiggaa noo imaan doono. Marka dhammaantood waa la baaraa hadduu la yidhaha. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay hesho gabadhan, sababtoo waxaan caqli ahayn guri hooyo iyo faamil ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen, sababta gabdhaha dhibka loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid. Waa ogaan doonaa insha Allah taala.
Aabbihii xagoo jira aabbaha?
Aabbaha safar uu jiray soo noo sheegay, hadduu yimid gobollada jiray. Maamada way shaqaysaa, iyaduna way maqneed. Marka dhib noocaas ku dhaca waa kulley baaritaankan wax walba lagu ogaan doonaa. Jiro aad mahadsan.
Aad
Isag.